Dakhligaa aad sheegtay ee dhowr iyo 50-ka milyan ee soo kordhay, aasaas ahaan xagu ka soo kordhay? Ma cashuurteena aynu dalka ka qaadnu ka soo kordhay? Ma kab kaloo maaragtay dowlado kaloo cusub oo hor laynagu caawiyeen buu ka soo kordhay? Taasina waa iga su'aal. Horta waa waxaa Ilaahay mahadiya, dowladnimo marka laga hadlayo waxa aasaas u ah oo muhiim u ah in dhaqaale iyo miisaaniyad la helo. Dowlad la'aan weeyi haddaan miisaaniyad jirin, oo ummadda markaa meesha ku noole haddaanay miisaaniyad iyo dhaqaale iyo xisaabtan iyo maaragtay kala jar iyo ku dar lahayn, iska jabhad camal oo kale ayuu dalku noqonayaa. Sidaa darteed Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa ina soo gaadhsiiyey muddo dheer kabacdi inaynu si degan inagoo golihii ama aqaladii ugu sarreeyey dalka inaynu ka howlgalno, inu waajibaadkeena ka gudanno miisaaniyadda oo ah lafdhabartii dowladnimada iyo nolosha dalka aynu ka shaqaynayno ee dhibaatada faraha badan run ahaantii ragaadisay. Intaa marka ka imaado, wasiirku waa mahadsan yahay inoo dulmaray mabaadi'da guud ee miisaaniyadda sanadka 2026-ka. Ilaahay hayn nabad haynagu gaadhsiiyo, hanaynoo hirgeliyo. Aad buu mahadsan yahay sidaa maaragtay inoogu sheegay. Waxaanu ku hambalyaynaynaa korarhka miisaaniyadda ee uu wasiirku ka hadlay, iyadoo dhibaatadu culus tahay oo dalku rafaad ku jiro, dhaqaala darro baahsan oo adduunka oo dhan saamaysayna ay jirto, haddana dadaalka ay wasaaradda maaliyaddu samaynayso ayaa ina tusaya in garaafka ama korarhka miisaaniyaddeennu aad iyo aad kor ugu kacsan yahay, oo sida wasiirku sheegay 54 milyan oo dakhliga gudaha in miisaaniyaddeena lagu kordhiyaa run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu fahmo. Wax fadhi ku yimidna maaha, waa wax dadaal iyo maaragtay soo jeed iyo fikir badan maaragtay ay geliyeen howlwadeennada wasaaradda maaliyaddu. Intaa maraan ka imaado, wasiirka waxaan weydiin lahaa, inta badan kolka laga yimaado kabka miisaaniyadda ee kaashka ah ee laynagu daro, adduunku inagu daraan, mashaariicda ama kharashka ama dakhliga inta badan aynu ku sheegno maaragtay mashaariicda inaynu ku bixinno, mashaariicda badankeedu, maadaama aynu joogno inta badan gobolka Banaadir iyo deegaanada amniga, waxaad moodaa mashaariicdu wax la taaban karo inaanay inta badan ku bixin. Marka taasi waa iga su'aal. Wasiirka waxaan weydiin lahaa qaabka mashaariicdu ay u baxdo ama waxyaalaha ugu badan ee ugu muhiimsan ee lagu qabto kharashka faraha badan ee lagu sheego miisaaniyadda oo ka badanba kala badh intaynu dakhliga ku soo gelino gudaha. Su'aasheeda labaadna waxay tahay, wasiir, dakhligaa aad sheegtay ee dhowr iyo 50-ka milyan ee soo kordhay, aasaas ahaan xagu ka soo kordhay? Ma cashuurteena aynu dalka ka qaadnu ka soo kordhay? Ma kab kaloo maaragtay dowlado kaloo cusub oo hor laynagu caawiyeen buu ka soo kordhay? Taasina waa iga su'aal. Aad iyo aadna waan idinku hamalaynaya, waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.